Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, walle caawa mucaaradka Real Madrid waa kala dirtay taageerayaashii Barca oo gambarka dhigtay. Rajo fiican gashay sababtoo Celta Vigo si caawa u ciyaarayeen halfka hore waalida Real si loo kuusa anaa yaaban. Waxaan isdhaha caawa Real mala kala dafi doonaa. Ciyaarta 1-1 ah waxaa dabcan darba la helay shabaqa reflection ku dhacday Fede Valverde. Walle caawa goolka Valverde dhashaa gool ka muhiimsan ma jirto. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 1 ay ku dhamaatay, weliba 1-1 ayadoo Valverde dhashay 2-1 xilli dhimasho ee waxba aan laga qaban karin. Garoonka se u dabaaldegeen ciyaartooyda Madrid, taageerayaasha awayga aan malay kartin. Valverde caawa kooxda waa ka fujiyey, hogaamiye dhab waa ninkan, darbadiis waa lagu fakaday. What a win, what a win! Saddex dhibcood oo qaali ah. Hadda hogaanka hal dhibca looga hayaa. Real Madrid waxay gambar dhigan doonaan kulanka Eraade Athletic Bilbao iyo Barcelona. Barca away ee Sabdiga Bilbao booqanayaan. Waa kulan lagu xisaabtami kara, 50-50 inay dhibca lumiyaan waa macquul. Hansi Flick kooxiisa hadda ayagaa culis soo saara, ma iska jiiftaan? Bal maxaa soo jeedinaya taageerayaasha Barcelona xilligan Madrid fakadeen? Si kasta Real Madrid wuxuu waxay taagan yihiin xilli ciyaareedka isma dhiibno. Shir jaraa'id uu qabtay ciyaarta ka horna, Arbeloa wuxuu sheegay, saxabayaal, in kooxdiisa ay soo taagan tahay horyaalkan. Wuxuu dhahay afar dhibcood hogaanka noogala haya, ciyaaro badan dhiman, sheekada ma dhamaan. Warkii uu ka dhabay mar kooxdii oo Mbappe ka maqan yahay, Rodrygo Goes ka maqan yahay, Bellingham ka maqan yahay, rag badan daruufo badan ay qabaan, haddana caawa massive, massive three point oo qaali heleen. Baryahan waxaaba soo baxayba ninkii ahaa Tchouameni ayaa gool ku daafurtay. Wariyaha wuxuu dhahay goolkiisa ugu horreeya waaye tan iyo 2024 muu dhahay oo La Liga Spain uu dhashay 2 sano kadib maalin Champions League markii ugu horeysay Madrid u ciyaara shabaq uu gaar. Ninka iska ciyaara maxay tahay? Gool ma dhaliyay miya? Darbadiisa ama gadaal ma loo celshay? Waa fahmi lahay. Kulli calaa taala caawa gool uu shakab siiyey ciyaarta wuxuu ka dhigay, saaxiibayaal, 1-0. Haddana waa kusoo laabtay kooxda Celta Vigo, 1-1 ay ka dhigay. Markaas Madrid pressure culus soo koray sababto Borja Iglesias wuxuu ka dhigay 1-1. Sidii lagu kala maray half timekii, Real waxay weeraraan, waa la weeraraa halis badan. Weliba waxay ugu dandhamaadka ciyaarta Madrid kubad counter attack lagu helay, darbo goolayaho taagan barti ku dhacday qoriga goosh ee soo laabatay. Markaas Madrid yaabeen. Daqiiqadii lagu daraa waxaa ka fujiyey Valverde daqiiqadii 94aad, kubad banaanka u imaada ku qabtay, sida uu qabtay ayay dabcan shabaq u gashay. Goolkaas wuxuu ahaa marka gool qaali ah oo weliba hadda xilli ciyaareedka Madrid muhiim u ahay. What a win! Celta Vigo inta la aada lagu soo badiyay ma sahlna, meelaha ugu dhibka badan ay ka mid tahay, laakiin caawo Valverde mashalaayo noqdo goolku shabaqa gaarsiina kooxda ku badisay. Dhibcaha ana dhibcaha waxaa waaye dabcan seasonka Madrid hore u qaadi karaan. Real daruufo badan haysto, saasay tahay hadda shaqa u tahay talaadadan kooxda Man City Champions League la ciyaarayaan, laakiin this win ayaa waxa ay massive, massive eh. Valverde seasonkan 17 gool ku lugash dhammaan tartamada kala duwan sida Opta Jos ay soo daabacayaan. Shan gool uu shabaqa gaarsiiyey iyo 12 caawin uu sameeyey. Wuxuu barbareeyay seasonkiisii ugu fiicnaa taariikh ahaan waa 2024 2025, markaas oo dabcan uu sameeyey 17 gool ku lug yeeshay. Hal season kale kasii fiican, laakiin sida xogta ku daawacan waa 2022 2023, markaas oo 19 gool ku lug yeeshay. Hadda marka waa soo qaban kariyaa maadaama laba gool dhimantahay, laba gool kaliya ku lug yeesho seasonkiisa ugu fiicnaa 2022 2023 oo 19 gool ku lug yeesho, barbareen doona ciyaaraankan. Darbooyinku banaanka dhana ninkan waxaa waaye kooxda waa nin ay ka go-antay, waa kooxda guul inuu siiyo sida ka warqabna. Marka hambalyaan leenahay kooxda Madrid, guul muhiim ay gaareen. Sidoo kale tan xitaa marka la fiirsho Arda Guler oo goolkii koowaad ku lug yeeshay, ciyaaryahankan asigana kaalintiisa u qaadanaya. Weliba Guler goolka koowaad Tchouameni shabaqa gaarsiiya caawinteedu lahay. Waxaa leeyahay ciyaartooyda top 5 league markii la fiiriyo kuwooda ugu da'da yar ee ugu bandhiga fiican uu ku jira among oo World Cup kasoo muuqanaya sida muuqato, maadaama 23 gool Olise uu dabcan ku lug yeeshay, sida caawin uu sameeyay dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa lasoo qaadan karaa Arda Guler 15 caawin uu sameeyay, Bruno Fernandes isagana Bruno 15 caawin uu sameeyay. Waa saddexda ciyaartooy ee qadka dhexe ka ciyaaraan ee top 5 league ugu saameynta badan oo including Club World Cup lagu daray bandhigii Club World Cup soo bilaabo sida muuqato. Marka Arda Guler raggaas la tirsana sida hadda muuqato. Madrid waxay gaareen guul qaali ah Los Blancos. Marka hambalyaan leenahay calaa taxal caawa habeen adag ahayd oo gambar loo dhigtay kooxda, laakiin mucaaradkii waa boobiyeen sida muuqato. Waxaa leeyahay Real Madrid waxay samaysay dramatic 95 minute winner heleen Valverde, waana markii their first La Liga win in three games. Sad guushii ugu horeysay waa saddex kulan kadib. Sababta waa ka warqabnaa labada ciyaar ugu dambeysay kooxda Madrid juga ku socotay, labada kulan ugu dambeysay laga badsay, laakiin caawa ninkaana guusha kusoo celshay. 2-1 ay ku badiyeen, 2-1 looga badshay maalin dhaweed, haddana laba hal gool eber looga badshay, hadda 2-1 ay ku badiyeen. Upcoming games waa Manchester City. Marka nasiib waxaan leenahay Los Blancos. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hogaanka dabcan hal dhibican kaga hay, dadaalkaas sii wada. Dhinaca kale nimankii Liverpool ah waxaan kala yaabay guul nacaseed la gaaraan. FA Cup la badinaa, Wolves laga badinaa, talaadana Premier League laga badinaa. Bal fiiriya, haddii talaada Premier League badin lahayn, kaalin saddexaad la wareegi lahayn. Manchester United iyo Aston Villa ku dhibco noqon lahayn, top 3 la wareegi lahayn. Slot kooxiisa hadda top 6 ka dhaceen guuldaradii ku dhacday, laakiin caawa Wolves waa lagu kala baxo, 3 gool 1 ayaa looga badshay. Ciilkii loo qaba lagu kala baxay. Halfka hore 0-0 lagu kala maray, 0-0. Second halfka dambe Liverpool boobsiiyeen, weliba 10-ka daqiiqo ugu horeysa laba gool Wolves lagu laabay. Robertson.
Shabaqa gaare, haddana deep line kale kubad soo dhigay, Saalaxa ku hubsaday. Saalax xataa goolkiisa waxaa la offside, waa la fish, offside ma ahayn, 2-0. Kadib haddana Jones shabaqa gaaray, 3-0 uu ka dhigay. Ugu dambeyntii gool la imaadeen kooxda Wolves. Slot xiiranow, ani saan war ugu sheegay waa ka daara ninkan. Xataa Robertson iyo Kerkez habeen iyo maalin la kaliyin. Robertson oo iska daaya aqsoo kooxda ugu ciyaaraya, walla ina ninkan la heli karin. Performancegiisa caadi maa, da'da uu jiro iyo hadda caawas uu ciyaaray innaba caadi maaha. Weliba kaalin fiican uu qaatay, goolkii Saalax uu dabcan caawiyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Jones goolkiisana Gravenberch caawiyey. Kadib Kuuriyaankii ahaa Hee-chan ciyaarta wuxuu ka dhigay 3-1. Dhamaadka ciyaarta Liverpool shabaqooda la gaaray. Slot xitaa caawa wuxuu reebta male, raggiis adagu kusoo bilaabo, sababta Szoboszlai iyo Saalax iyo Mac Allister iyo Gravenberch iyo kulli waa keenay, Van Dijk waa keenye, goolhay Alisson, sababta wax kale u haya male. Hore u dhahay ani FA Cup inaan qaado, top four na ku dhamaystaa laga rabaa iyo Champions League inaan intaa gaari kara gaara. Marka seasonka wuxuu isleeyahay iska burburin, laakiin nimankan Liverpool keligooda ku filna waxa in loo keenay. Marka Talaada 2-1 looga badshay, haddana caawa waxay ku badeen Liverpool 3-1 away oo Wolves ay kusoo kala baxeen. Kooxdan haatan wareega sideedda usoo gudbeen FA Cup-ka. Liverpool bilaabeen wareega shanaad oo caawa la ciyaar ama 16 kooxood isku soo hareen. Hadda Liverpool marka waxay u gudbeen wareega sideedaad u gudbeen. Slot iyo kooxdiisa u dagaalamaan sidii ay koob seasonkan ugu guuleysan lahay. Marka hambalyan leenahay kooxda Slot uu hogaamiyo. Caawa marka si fiican u ciyaareen, kaalintoodana waa qaateen oo Saalaxna baryahan waa soo laabtay, form fiican u hela maadaama uu gool shabaqa gaarsiiyey maalin shabaq u gaaray, si fiican u soo laabtay ninkan odaga ah. Dhinaca kale nimankii Paris Saint-Germain bustooda la kiciyay caawa, saddex gool miya waxaa sii marsiinaysaan ujeeda Monaco waa laga badiyay. Luis Enrique kooxdiisa rabtaa marka horyaalka waa wareersan yihiin. Champions League Chelsea sugaysa toddobaadkan. Arbarisa ceebta dhexda kaga jira. Haddana xataa maalin waxay dhaheen markaan Chelsea la ciyaarno kulanka Nantes oo sabdiga dambe ah hana loo baajiyay si aan laba kulan Chelsea isugu diyaarno. Saama marka Chelsea uga hortagaysiinba caawa Monaco dhagaha u laabta maana 3-1 looga badshay oo weliba garoonka Paris la joogo. War meesha ceebaa ka dhacday. Yarkii ahaa waxay iska celin waaya Maklan Akhannouch ku bilaaba gool. Folarin Balogun wuxuu dabcan gool shabaqooda gaarsiiyey, Golovin waa ugu daray. Paris caawa sida la rabaa laga yeeshay, xitaa Barcola goolku shabaqa gaarsiiyey wuxuu u tari waaya. Markaa Luis Enrique kooxdiisa jug xoogana ku soco, 3-1na waa looga badiyey. Natiijadan waxay ka dhigan tahay guuldaradan oo xilli ciyaareedkan Paris oo xilli ciyaareedkooda sii xumaanay in hadda dabcan tableka horyaal 57 dhibcood ay leeyihiin, Lensna 53, laakiin Lens waxa waaye ma badin karaan la isku haystaa. Lens waxaa balaayo waxay ku dhigeenba markii loo baahay ma badin karaan, laakiin Paris Saint-Germain kulli calaa taxaal hadda waa laga badshay caawa. Seasonkan koox garguurinaysa u egyihiin, xaalkooda ma fiicno. RC Lens kulanka soo socda dee Metz ay ka badiyaan hogaankii Paris kala wareegi karaan. Bal aan sugana wixii meesha kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Bayern, waxba lagama qaban karo horyaalka caawi ciyaarayn. Borussia Mönchengladbach qabteen 4-1 kaga bashan, ayadoo Harry Kane xitaa la iska nasiiyay sababtoo Kane jug uu qabay. Atalanta toddobaadkan Champions League Bayern sugaysa, marka noo fariisaa le Kane. Jackson imaada caawiya libaaxi, goolna waa dhashay, goolna waa caawiyey. Jamal Musiala xitaa caawin uu sameeyey. Luis Diaz ma la celin karo. War kooxdan waxaan kala yaabay waxay weerar ay haystaanba Kane oo iska fadhiya afar gool shabaq la gaarsiiyey. Mönchengladbach oo Bayern sida caadiga dhibi jirta caawa afar indhaha loo galshay. Luis Diaz ku bilaaba gool uu ka caawiyey Leon Goretzka. Konrad Laimer yarkii dhalinyarada shabaqu gaar Luis Diaz ka caawiyey. Laba gool marka noqotay kooxda Mönchengladbach casaan ay qaateen, waxaa ka qaatay Wirtz. Kadib Jamal Musiala gool kula shabaqa gaarsiiyey. Nicolas Jackson ciyaarta waa soo gabagabeeyey, goolka Jackson uu shabaqa gaarsiiyey Konrad Laimer ka caawiyey. Dhamaadkii ciyaarta Bayern gool shabaqa la gaarsiiyey, taas wax kama dhibeysa. Marka kooxda Kompany guushaan ay heleen waxay kaga dhigantay horyaalka haatan 25 kulan oo ciyaareen, 66 dhibcood ay leeyihiin. Waxay sida haatan ka sareeyaan meeshaaneeto 8 ilaa iyo 6, 14 dhibcood waxay ka sareeyaan sida muuqato kooxda Borussia Dortmund, inkastoo Dortmund ay kulan gacanta ku haystaan. Kulankooda wuxuu taraya ma leh, horyaalkan waa dhintay kolley. Calaa taxaal Bayern la tagay sida muuqato. Ninkii Luis Diaz ahaane wuxuu ku jiraa seasonkiisii ugu fiicnaa siduu taariikhda Yurub u imaaday, sababtoo ah 33 gool ku lug yeeshay. Unbelievable, weligeed ma aysan dhicin. Liverpool markuu joogo u bandhig fiicnaa 2024, 2025, 22 gool ku lug yeeshay. Marka Liverpool uu joogo 18 gool ku lug yeeshay. Marka Liverpool uu joogo 7 gool ku lug yeeshay. Waagii Porto uu joogay laba saddex season oo Porto joogay, season wuxuu ku lug yeeshay 30 gool ku lug yeeshay, season 17 gool ku lug yeeshay, season 15 gool ku lug yeeshay. Laakiin hadda 33 gool Luis Diaz uu ku lug yeeshay, goolasha shabaqa gaarsiiyay, goolashu cawad ee player. Walle Bayern kan waa ku heleen. Liverpoolna hadday ka shaleynayaan ninkan waxaa waa khasaaraha ay kala kulmeen iyo gadista ay gadeen alele nina gacantooda ka baxsa. Laakiin maxaa kala tahay Bayern u heysay waa la baashalsin ninkan Colombiankaas uu ciyaaraya wada outstanding player, waxba lagama qaban karo ninkan, bandhigiisa caadi ma ahan. Xilli ciyaareedkana Bayern haddii koob qaado libin weyn ku yeelan doonaa, sababtoo ah lacagta 75 milyan miyaa ay kasoo baxsheen iyo wuxuu u qabanaya waa kaafi kala dheerisa ka warqabna. Marka Luis Diaz iyo Bayern bo hambalyaan leenahay. Dhinacaasi markay aadno Italian Serie A, kooxdii Napoli waxay u kala baxeen Torino. Must win game ahayd, 2-0 kaga basheen. Conte kooxdii top four inay ku dhamaystaan waajib ay ku tahay si xilli ciyaareed badbaadiyaan. Horyaal gacan laguma hayo.
League xilli hore kasoo hareen, Coppa Italia waa laga reebay. Save season alaabtan kale waxaa la xilli ciyaareedka aan badbaadino yaa Champions League nagala weyn. Marka tonight 2 gool 0 ku badsheen, ayadoo weliba xataa 2 gool iyo 1 waay markii dambe gool laga dhashay, cafwan, 2 gool 0 ku ogaa. Andre Santos shabaqa gaariyay, Elmas kadib gool shabaqooda la gaarsiiyay, Cesar Casadei shabaqooda gaar, laakiin sidaasay kusoo ilaatay ciyaarta 2 gool iyo 1 ay ku badiyeen kooxda Napoli, positionkooda saddexaad ee kooxdan adkaysteen. Dhinacaasi Sacuudi Pro League markaan aadno, kooxdii Al Hilaal ahayd caawa 4 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Al Najma, ayadoo Karim Benzema uu dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyey, Malcom iyo Sergio Milinkovic Savicna gool ay ku turteen. Halka Al Ahli Al Ittixaad kulankii adkaane Al Ahli ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Ivan Toney waxba lagama qaban karo, dabcan gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale Mahrez gool ku turtay. Waxay ka dhigan tahay marka kooxdii ahayd naadiga Al Ittixaad waa la burbur, 3 gool 1 looga bajay, xitaa Fabinho gool shabaqa gaarsiiyey waxba uma tarin. Marka waa laga badiyey naadigii dabcan Al Ittixaad ahay. Al Hilaal waxay ku badiyeen 3 gool, Al Ahli 3 gool 1 ku badshan ciyaar ka tirsan Sacuudi Pro League. Al Nasri sabdi meelahaas ciyaar, laakiin hadda horyaalka waxay natiijada ka dhigan tahay Al Ahli hogaanka la wareegeen, 62 dhibcood ay leeyihiin, Al Nasri 61 ay leeyihiin, Al Hilaal 61 ay leeyihiin. Laakiin ogaada, Al Nasri kulan ay gacanta ku haystaan, hadday badiyaan hogaanka sidooda ugu soo laaban doonaan. Waxaa waaye hogaankii laga qaatay soo ceshan doonaan. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egay ciyaarihii guudan caawa dulmar in la ciyaaray. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.